Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha qiimaha badanlo, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Neecawda Ramadaanta, waana majliskeenii 13aad. Haddii Allah awoodda la ogolaado, waxaan kusoo qaadan doonaa aadaabta laga doonayo qofka Qur-aanka akhriyaya. Waxaad ogaataan, walaalayaal, Qur-aankan horteenna yaalla aynu maalin walba akhrino, aynu maqalno, aynu xifdino ee aynu qorana inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin wa ilaaha alawaliina waalaakhariin, wa huwa xablu lmatiin wa siraatu lmustaqiim wa huwa dikru lmubaarak wannuur lmubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si xaqiiqa ugu hadlay sifada iyo tilmaanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala u habboon iyo weynidiisa. Sidoo kale Malakul Jibriil ugu soo dhiibay, Malakul Jibriilna calayhi salaam uu soo gaarsiiyey Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam qalbigiisa, si Nebi Maxamedna ugu digo bilisaanin carabiyin mubiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaat iyo tilmaamo aad u fara badan baa uu siiyey kitaabka Qur-aanka: inuu yahay mubaarak, inuu yahay hanuun, inuu yahay addikr, inuu yahay alxakiim, inuu yahay burhaan, Allahu akbar, inuu yahay nuur, inuu yahay mid cad, Allahu akbar. Tilmaamaha haddaynu isnaahno tiriya ma soo koobi karano. Waxaa si aan jecelahay inaan kusoo ururiyo oo aan tilmaamo aadaabta laga doonayo qofka qaari'ul Qur'aanka ah inuu la yimaado markuu Qur-aanka akhriyayo. Waxaa ka mid a, waa way fara badan yihin, laakiin waynu soo koobkoobana haddii Ilaahay subxaanahu watacaala ogolaado. Waxaa ka mid a qofku markuu Qur-aanka akhriyayo, maadaama Qur-aanku ka duwan yahay hadallada oo kale oo dhan oo yahay hadalka Ilaahay subxaanahu watacaala, akhrintiisu ay cibaado tahay, dhegeysigiisu ay cibaado tahay, qoristiisu ay cibaado tahay, xifdigiisu ay cibaado tahay, dhinac walaad eegtaba uu cibaado yahay. Waxaa lagama maarmaana ikhlaasu niya, in niyada la saafiyeeyo, in niyada laga saaro wax wal oo khalkhal ku keeni kara qofku inuu cid kale wax kaga doono, qofku sidoo kale inuu manfac adduun ama magac uu ku raadiyo, waxaasoo dhan inuu meesha ka saaro. Ikhlaasu niya, inuu qofku niyada Ilaahay subxaanahu watacala u barax tiro. Maxaa yeelay tilaawat alqur'aan waa cibaadooyinka waaweyn Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaado. Horena way naga soo warranay fadliga ay leedahay: fadcu llaha mukhlisiina lahu ddiin, facbud illaaha mukhlisan lahu ddiin. Waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala aayaadkaa kaga warramaya. Sidoo kale aadaabta waxaa ka mid a qaari'ul Qur'aanka laga doonayo ama qofka Qur'aanka akhriyaya inuu qofka Qur'aanka akhriyaya ku akhriyo qalbi soo jeedo xaadir ah, si ugu tadaburo, ugu firfiirsado. Aayaddii baa u daliila Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaga warramayay: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyadabbaruu aayaatih waliyatadakaruu ulul albaab. Qoormaad Qur'aanka qaadanaysa, amarkiisa, nahyigiisa aad ka tegaysaa, axkaamtuu inoo jideeyey aynu ku dhaqmanaa waa marka aynu kitaabka fahano, wuxuu ka warramayo aynu u firfiirsano. Marka waxa lagama maarmaana qalbi xaadir ah oo soo jeeda inaynu ku akhrino, oo aayaadda janno ka warramaysa ama naxariis Ilaahay subxaanahu watacaala ka warramaysa ama cafis ka warramaysa inaynu Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisano. Aayadda naar ama ciqaab ama cadho Ilaahay subxaanahu watacaala ka warramaysana inaan Ilaahay subxaanahu watacaala ka magan galno. Maxaa yeele Qur-aanku cidduu la hadlaya waa adiga, aniga iyo inaga dhammaanteen. Sidoo kale aadaabta waxaa ka mid ah inuu qofku dahaaro ku akhriyo. Xadathu lakbar inuu daahir ka yahay waa laisku waafaqsan yahay. Xadathu lasqar culimada qaar way ku kala duwan yihin, laakiin sida afdalka axsanka wax weeyaan labada xadathba inuu qofku daahir ka yahay oo isagoo weyse qaba uu Qur-aanka akhrinayo. Daahirka xadathki maxaynu uga jeednaa? Xadathu lakbar waa wixii meydhi waajibinaya, waa ninkii qofku markuu ka maydhanayo biyihii manida markay ka yimaadaan, gabadhiisisoo kale caadada ka maydhanaysay, waxyaabaha saasoo kale xadathul akbarkii keenay. Xadathul asqarkina waa wax kastoo weyse waajibiya, qofku inuu xaajo guto ka mid tahay, inuu hilibgeel cunay ka mid tahay, iyo waxyaabihii weysida burinaya o dhan. Marka inuu labadaba daahir ka yahay baa aad iyo aad u fiican, maadaama Qur-aanku yahay shay Ilaahay subxaanahu watacaala loogu dhowaanayo cibaada. Waa muhim qofka muslimka inuu daahir ahaado, Ilahayna subxaanahu watacaala isagoo daahir ah oo akhriyo, laa yamasuhu ila almudaharuun. Sidoo kale aadaabta waxaa ka mid a Qur-aankuu leeyahay inaan lagu akhrin meelaha aan munaasab ku ahayn, taqdiraadka la dhibsaday ama aan fiicnayn, sida suuriyada iyo meelaha qashinqubka ama aan nadiifta ahayn ama aan Qur-aanka u habboonayn. Sidoo kale meelaha aan qiraa'adiisii la tixgelinayn ee dadku ay mashquulsan yihiin ama qofka qalbigiisii mashquulinaya, meelaha noocaas oo kale yadna in Qur-aankii laga ilaaliyo. Hadii kale waxay noqonaysaa nooc min alihaan oo kale ah. Marka inuu qofkii Qur-aankii la doonto meel munaasab ku ah, qalbigiisiina uu ku degayo, Qur-aankiina munaasab ku ah, meel nadiif ah oo daahir ah oo haadi ah inuu ku akhriyo. Sidoo kale waxaa ka mid ah aadaabta Qur-aanku uu leeyahay qofku markuu Qur-aanka bilaabanayo inuu shaydaanka iska naaro. Waa ka Ilaahay subxaanahu watacaala fii suurati Naxl aayadda 98 inagaga warramayna leh: faidaa qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan alrajiim. Markaad Nebi Alluu doonto inaad Qur-aanka akhrido, Ilaahay subxaanahu watacaala ka magan gal ka shaydaanka la fogeeyey ee naxariista Ilaahay subxaanahu watacaala laga dheereeyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah aadaabta Qur-aankuu leeyahay qofku markuu Qur-aanka akhrinayo inuu codkiisa ku wanaajiyo intuu awoodo. Nebiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ka xadiidkii ka sugnaaday noo tilmaamay inagu lahaa: man lam yatagana bilqur'aani falaysa mina. Qofka aan Qur-aanka codkiisa ku wanaajin annaga naga mid maaha. Aadaabta Qur-aanka waxaa ka mid ah in qofku markuu Qur-aanka akhriyayo aanu isdhex Gelin axkaamtiisii aanu ku tacadiyin, oonu meeshii axkaamta ka saarin, xuruuftii aanu makhaarijtoodii ilaalin oo siduu doono aanu akhrin, laakiin inuu qur-aankii u akhriyo, inuu qur-aankii kala dhigdhigo, xaraf wal oo ka mida qur-aanka xuruufta ku kooban yahay inuu xaqiisa siiyo, haddii ay tahay makhrajkii iyo haddii ay tahay axkaamtii kale tajwiidka ahayd ee sheegaysay qur-aankan inuu yahay kalaamu rabbi alcaalamiin. Ilahayna wuxuuna leeyahay: "Warattil ilqur'aana tartiila." Nebi Alla, qur-aanka kala dhigdhig. Marka qofki inaanu isdhexgelin aayaadkii iyo xuruuftii iyo qur-aankii intaba. Aadaabta waxaa ka mid a qur-aankuu leeyahay in qofku sujuudo markuu soo maro meel Ilaahay subxaanahu watacaala sujuud inagu amrayo. Ilaa 14 meelood baa kusoo arooray qur-aanka dhexdiisa in la sujuudo. Marka meelaha sujuudda qofku inuu sujuudo baa fiican. Markuu sujuudayana inuu Allahu akbar yidhaahdo, meel kastana oo de munaasab ku ah sujuudna uu ku sujuudi karaa. Culimada qaar waxay leeyihin xataa looma shardiyo istiqbaal alqibla, meeshaad ujeeda waad ku sujuudi kartaa, waad u sujuudi kartaa maadaamanay salaad ahayn. Takbiirt baad la iman kartaa. Culimada qaar adciye kasoo aroortay bay tilmaamaan, culimo kalena waxay leeyihin waa sujuudda adkaartii la akhriyin baa la akhriyaya. Kay ahaataba qofku inuu ku dadaalo meelaha uu soo marayo. Aadaabtani waa aadaabta laga doonayo qofka qur-aanka akhriyaya. Waxaa muhiima qof kastaaba inuu dhaqan geliyo si aynu u noqono qaar qur-aankii kula dhaqma aadaab Ilaahay subxaanahu watacaala uu ogol yahay, raallina ka yahay. Ilaahay subxaanahu watacaala haynaga dhigo kuwa qur-aanku u shafeeco qaado, u ergeeyo, u doodo maalinka qiyaamaha. Dembigeena in Ilaahay subxaanahu watacaala ha dhaafo, kii waalidiintana Ilaahay subxaanahu watacaala ha dhaafo, intay naga xasuunaysa Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaad taama ha siiyo, walaalahayna reer Qazana Ilaahay subxaanahu watacaala ha u gargaaro. Waxaan Allah subxaanahu watacaala u weydiinayaa inuu walaalaheen cadowga kusoo duulay uu dhabarka ka jabiyo, inagana Ilaahay subxaanahu watacaala ducadaynu ducayna inaga aqbalo. Inahaasaynu kusoo gabagabaynaynaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.